Magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan maanta waxaa lagu soo gabagabeeyey imtixaanka fasalka sideedaad, kaasi oo ay qaadaysay Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee maamul goboleedka Hirshabeelle. Iskuul Sigma waxa uu ka mid ahaa goobaha ay ku galayaan ardayda ugu badan ee sanadkan galaysay imtixaanka sideedaadka. Ardayda ayaa markii ay soo gabagabeeyeen imtixaanka kadib la hadlay warbaahinta, waxaanay ka hadleen dareenkooda.
Magacayga Cabdiraxiim Maxamed Cabdulle, kana socda iskoolka hoose dhexe sare ee Sigma, kuna galaya xarunta Sheekh Maxamed Macalin ee iskoolka. Waxaan gelayaa fasalka sideedaad. Waxaan rajaynayaa inaan guulaysan doono dhammaan ardada oo Soomaaliyeed oo gelaysa imtixaanka, kuwa naga horreeya ee form four-ka ee galay iyo anagoo sideedaad. Waxaan rajaynayaa inaan guulaysan doono. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan ardadii imtixaanka gashay iyo macallimiintii ayaan u mahad celinayaa. Markooda waxaan u mahad celinayaa maamulaha Sigma, Maxamed Xasan Koronta ayaan u mahad celinaya, iyo dhammaan macallimiinta, ardada ayaan u mahad celinaya, iyo warbaahinta oo nagu soo booqatay oo u taagan mar waliba bulshada inay garab taagnaato.
Bismillaah, magacaygu waa Iqra Cabdiqaadir Maxamed oo maanta noo soo dhammaaday imtixaankii dowladda ee sana dugsiyeedka ee fasalka sideedaad oo noo bilowday 22-dii bisha toddobaad ee noo soo dhammaaday maanta taariikhda 25-tii bishii toddobaad. Alxamdulilah, Ilaahi subxaana wa tacaala ayaa mahadoo dhan u sugnaatay. Waxaan ka rajaynaynaa natiijo aan ku faraxnay, insha Allah.
Ilaaha maas kale marka u horeyso maantay waxaa rajaynayaa horta inaan marka ugu horeyso inaan natiijo fiican oo ku faraxnayni doono. Maantana imtixaankii uu noo soo gabagaboobay annagoo nabad qabno, aad iyo aad aan wax dhibaatana qaban, oo nabad iyo barwaaqo, bashbashii barwaaqo uu nagu soo gabagaboobay. Taariikhduna maanta waxay tahay 25-ta bisha toddobaad 2023. Waxaan rajaynayaa inaan imtixaankan aan keensan doono dhibca aan ku faraxno, oo insha Allahuna aan sanadkan aan waxaan rajaynayaa inaan sagaalaad aan usii gudbi doono oo kasii bixi doono. Alxamdulillahi rabbil caalamiin.
Allah subxaana wa tacaala ayaa ku mahadsan imtixaankii si nabada noogu soo dhameeyey maantay oo ay taariikhdu tahay 25-ta bisha toddobaad, kaasoo dadaal badanoo intaas soo galnay sideedaad waxaa soo haynay intaasoo bilood. Marka inkastoo aan wax badan dadaal badan soo bixinay, Allah ayaa ku mahadsan maantay si nabada imtixaanka noogu soo dhameeyey. Allah subxaana wa tacaala ayaa uga mahad celinaynaa iyo macallimiinteennii oo in badan ayagana dadaalna soo gashay iyo waalidiinta ayagaba oo kala reeb lahayn. Marka Allah subxaana wa tacaala waa ku mahadsan imtixaan 4 bilo noo socday, wuxuu noo bilowday sabdigii 22-da bishii 22-da bishii toddobaad noo dhamaaday. Maanta oo taariikhdu tahay 20-ta noo dhamaaday. Allah ayaa ku mahadsan subxaana wa tacaala.
Ilaahay maanta iskale. Magacaygu waa Quraysh Xuseen Axmed. Waxaan dhigtaa iskoolka Sigma. Waxaan imtixaanka sideedaad waxaan ku galooyaa Sheekh Maxamed Cali. Ilaaha mahad iskale, maanta oo maalinta imtixaanka noogu dambeysay waa dabaaldegaynaa.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.